Su-aasha labaad, YouTube-ka lacagaha laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu wax weeyaan, YouTube-ka iyo Facebooka iyo social mediaha lacagaha laga helo inta badan page-ajka dadka u furan ee waxay ku imaanayaan oo lagugu siinayaa qolkaaga markaad u furto iyo page-kaaga xayeysiinta markaad u furto ayaa lagugu siinayaa. Haddaad xayeysiinta ka xidho, cidina wax ku siin mayso, laakiin waxa wax lagugu siinaya wax weeyaan, khaasatan haddii page-kaaga iyo uu kastan badan yahay oo dad fara badanaad haysato, xayeysiinta ay shirkaduhu ku xayeysiisanayaan ayaa wax lagu kala qaadanaya, adigana wax lagugu siinaya. Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, waxaan lagu xayeysiinayeed wax ku helayso muxuu yahay? Khamraa lagu xayeysiinayaa, naago qaawan baa lagu xayeysiinayaa, bangiyo ribaa baa isku xayeysiinaya, waxyaalo xaaraamaa lagu xayeysiinayaa, adigana tiibaad wax ku qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed waa lacag lagu helay manfaco muxaram ah, waa lacag lagu helay waxyaalo xaaraama oo la xayeysiinayo oo ummadda loo gudbinayo oo maraya page-kaaga maraya. Sidaas daraaddeed lacagaha sidaa lagu helo waa xaaraam. Bal waxaa xaaraam ah inaad page-kaaga u ogolaato in xayeysiinta loo furo, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Wixii isagu qasab kusoo gala meesheeda waay, laakiin intaad ka xidhi karto inaad ka xidho waa laasim waaye. Sababtu waxa weeye, wixii page-kaaga soo gala oo xumaan ah oo shareecada ku khaldan, in alle inta page-kaaga ku jirto o dhan buu wada gaadhaya. Fasaadkaasi inuu saa u faafana adigaa qayb ka ah. Haddaad qayb ka tahay, haddana inaad xoolo kusii qaadatana waa xaaraam. Arrintaasi waxa weeye dadka ka shaqeeya waxaa nasiib xumo ah, dad badan oo wadaaddaa baa ka shaqeeya, dad fara badan oo dadka ahludiinka ah baa ka shaqeeya oo page-ajka intay furtaan xoola ku urursada. Waa cajaa'ib. Waxa ay xoolaha ku qaadanayaan waa waxaan aan ka hadlayno. Wax bilaash laysku siiya ma jiro, wax laysku sadaqaystana ma jiro. Meeshu meel sadaqa ma aha, meel ixsaanna ma aha, meesha waxbaa la isdhaafsanaya. Waxaan lagu siinayo waxa weeyaan waa adeeg aad qabatay, adeeg aad qabatayna waa waxaan xumaanta ee aad faafisay iyo xayeysiintan aad faafisay baa wax lagugu siinayaa, ayadana xaaraan inay tahay shaki kuma jiro. Wabillahi towfiiq.